Haddii odagu uu durmaag garaaco, hooyaduna ciyaarto, ilmuhu maxay samaynayaan horta? Ninkii meesha ugu sarreeyey hadduu siduu doono yeelayo, sharci uusan ku shaqaynaynin oo maalin waliba xadgudub uu taagan yahay. Farxaan Allah u naxariisto, wiil yaroo aada u firfircoon oo ahaa, isma lahayn saas uu dayacmayaa. Welina waxaan qabaa in la baaro kiiskaas siduu u dhacay. Dad badanoo waxaa jira inta howlgal loogu yeeray qaraxay ku dhaceen. Nin qofka maanta jooga ee madaxda ah waxa uu roon institutionka intuu joogo inuu dhexdhexaad ka dhigo oo danaha qaranka uu ka shaqeeyo waa u roon, sababtoo xilka markuu ka dego nabaduu rabaa.
Sidee u aragtaa waxqabadka hay-adda NISA oo uu hogaamiye Mahad Salaad iyo guulaha ay sheegtaan mar walba?
Hay-adda NISA ma ogtahay taariikhay leedahayoo mar waliba iyaduna horumaray sameynaysa, waa soo dhismaysa oo institutionada dhismaayay ka mid ahayd. Guulaha la sheego iyo waxyaabaha la qabtana hadba waxay ku xiran tahay guushu siday usii waarto bay ku xiran tahay. Anigu ma jecli guulaha ku meel gaarka ah in aada loo sheesheegto, ma jecli. Ha yeeshee waxba ma qaban anigu kuma lihi. Wax shaqsi ku xiranna ma ahane, waa wax dad badan oo Soomaaliyeed ay ka wada shaqeynayaan oo amniga oo kaleeto hay-ado badanaa ka shaqeeya. Waxaan marka isleeyahay waxay u baahan tahay wixii guula oo dhab ah oo noo waaraya institutionada amnigu ay keeneenna inaan ka mahad celinno oo aan sii haysano bay aniga ila tahay. Wixii aan waaraynin oo korka laga dhayaayana, oo wixii iyadoon hoos laga daweyn korka laga buunbuuninayana, inaysan waqti dambe inaysan naga lumin baan u arkaa. Marka dowladdan hadda tillaabooyinka la qaaday oo dagaalka dhacay oo nimanka lagu qaaday, xaaladaha amniga wax laga qabtay, waxyaabo sida hay'adii sida dowladihii ka horreeyaba ay wax uun horumara dhinaca amniga uga sameynayeen ayay tanina sidoo kaleeto u sameynaysaa. Laakiin waxa inoo waaraya oo noo haraya baan rabnaa inaan ku qiyaas qaadano.
Dad badan oo qaraabo u badan ama adiga kula ahaadaan ama Mahad iyo kuwo kaleba aada loo xirxiray marka oo hay-adda socdaalka, hay-adda NISA ay xirxirtay, arrintaas maxaa kala socota? Maxaase is leedahay oo keena?
Dib markaan u laabano hay-adda NISA taariikhdeeda, marka dib loo fiiriyo adduunka oo dhan markaa fiirisid, horta sideedaba qarnigii 20aad baa dunidoo dhan waxay bilowday waxa intelligencega la yiraahdo in gaar loo dhiso. Wixii ka horreeya waxay ahayd laamo inta badan militarigu uu isticmaalo ayay ahayd. Marka qarnigii 20aad markii la dhisayay oo dunidu ay dhisanayso, wadamada waaweyn weliba ay dhismaha ku wadeen, waxaa lagu saleynayay inay ka shaqeeyaan hay-adaha noocaasa danaha qaranka iyo dalkaas inay ka shaqeeyaan ayaa lagu dhisi jiray dibadda iyo dalka gudihiisaba. Africa waxay ka mid tahay oo Soomaaliya ay ku jirto waxaa intelligencega la yiraahdo. Sidoo kaleeto qarnigii 20aad ayaa hay-adihii kaloo ay ku dhex jireen laga dhex saaray oo gaar loo dhisay. Tusaale booliiska oo kaleetay laan booliiska ka tirsan ayay ahayd ilaa bilowgii toddobaatameyadii. Marka gaar loo dhisay oo haddana kacaankii yimid, Africa inta badanba waxay ku saleeyeen aragtidaas in xukunka lagu ilaashado. Madaxweyneyaasha oo intooda badanna iska wada ahaay dad afgembi ku wada qabto oo military ahaa, in ay xukunka ku ilaashadaan ayaa lagu saleeyay aragtidii sirdoonka. Soomaaliyana kuwaasi ka mid tahay.
Markii dambe oo burburku uu dhacay Soomaaliya, waxaa lagu sababaha waxaa la sheegaa oo rag badan oo odayaal ah oo aan la sheekaystay ay ii sheegeen, tusaaleyaalna siiyeen, in qaladaad sirdoonkii Soomaaliya ay galeen inuu qayb ka ahaa sababihii burburka Soomaaliya. Afrikana intooda badan qaladaad iyagu ay sameeyaan ayay dowladuhu ku burburaan markaa dib usii fiirisid. Waxaana keenaya waxay tahay aragtida lagu sameeyey ama lagu saleeyey oo ah in xukunka ay ilaaliso, laakiin xaaladaha kale aysan waxba ka quseyn. Burburkii kadib markii hay-addan dib loo soo asisay, intii hore wax kale ku darsatay. Waxay ku darsatay nin siyaasiya loo dhiibaya, nin siyaasiya oo wuxuu doono soo sheegay, wuxuu doono soo aflagaadeeyey, qabiil hadduu doono maxaa la yidhaahdaa dhibaatooyin u geystay, dagaallo soo galay, dhexdhexaad aan ahayn, ummadda u sinayn, kursi raba oo siyaasi ah oo isleh 2 sano kadib meeshaan waa lagaa qaadayo kursigaaga, waa inaad ku noqon kartid, ayaa loo dhiibaya. Xukunka markuu ku fadhiisto dhinacyaduu fiirinaya, wuxuu leeyahay: yaa hadlay, yaa ku nacbaa, yaa kuu daran, yaa hadda xukunka kugu haysta, yaa mustaqbalka dhibaata kaaga iman kartaa. Halkaasuu ka shaqo bilaabaya. Wuxuu ka mashquulayaa marka wixii kaloo laga shaqayn lahaa oo qaranka loo qaban lahaa oo dhan baa laga mashquulaya. Waa qaran burburay oo xuduudihiisa dayacan yihiin, oo ilmahaas yaryaroo maxaa la yidhaahdaa shabaabka ah oo beenta loo akhriyey ay dhibaato ku hayaan, oo dibadaha qaxooti ku ah dadkiisii ay dibadaha qaxooti ku dal dadkiisii ay dibadaha qaxooti ku yihiin, xabsiyada ka buuxaan, xadgudubyo loogu geysto, maalin walba muwaadin Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa dhibaato loo geysanayo, sharafkii iyo dhaqankii la taabanayo, diinteennii aysan dhowrsanayn oo maalin walba lagu xadgudbayo, oo qarankeenii iyo khayraadkeennii iyo waxeennii oo dhan ay dayac ku jiraan, ayaa haddana ninkii siyaasiga marka meesha uu tago waxaas aan ka hadlayo o dhan uma muuqanayan. Waxaa u muuqanaya xukunka kugu haysta, sidee kusoo laabataa marka meeshan ka tagtid, sidee kursi aad u heshaa. Taas marka waxay keenaysaa cid waliba oo isagu arko inay dhibaato ku tahay ama culays ku tahay ama kursi ku haysato ama mustaqbalka ay dhib ku tahay in uu beegsado ayay keenaysaa. Waxa marka hadda aad ka hadlaysa taas ayay qayb ka tahay. Keligiisna ma sameynine, qaar kaloo badan oo meesha soo maray baa sameeyey. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa waa hay-ad sensitive ah, shaqooyinka laga rabana ay aada u badan yihiin. Waxaa la rabaa shanta qaaradood ee dunida waxaa ka socda inay la socoto. Waxaa la rabaa muwaadinka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah ugu xiran koonfurta iyo waqooyiga America, bariga iyo waqooyiga Yurub, Afrikada dhexe iyo koonfurteeda iyo galbeedkeeda, muwaadinka Soomaaliyeed oo dulmiga ugu xiran in uu ka shaqeeyo siduu kusoo furan lahaa. Laakiin taa marka meeshii ma taalo markuu meeshaa yimaado oo marka anigu waxaan lahaa, war nin siyaasiya intii loo dhiibi lahaa qof technical oo shaqadii yaqaana oo hadduu doono madaxda daacad ha u ahaado ama ha ahaado madaxda qaraabo hoose hala ahaado hadduu doono, laakiin qof technical ah oo meesha markuu ka tago aan kursi u socon oo aan Aragtida ah qabin in uu siyaasadiisa meesha dhex marsiisto, in qofka noocaas oo kaleeta loo dhibo laguna ilaaliyo, sababtoo ah nin qofka maanta jooga ee madaxda ah waxa uu roon institutionka intuu joogo inuu dhexdhexaad ka dhigo oo danaha qaranka uu ka shaqeeyo waa u roon, sababtoo xilka markuu ka dego nabaduu rabaa.
Waa mahadsantaha, doctore. Waxaa la sheegaa laakiin ay dadku ku eedeeyaan Mahad iyo dadka lamidka qaraabadu inaysan ismoogeyn oo shaqaale ha noqoto, wax kale ha noqoto, wax badan loo qabto qaraabada ay u qabtaan nimanka xilalka haya. Waxaa la sheegaa inay xilalka mararka qaar ay ku ilaalinayaan oo tusaale sidaa ka warqabto qaraabadu waxay haayaan Mahad Salaad oo hayadinaysa hanti dhowrkii, isgaarsiintii, maxaa la dhahaa, protectionkii ama xogta ilaalinteed. Marka dadku waxay leeyihiin isma mooga oo Koofiba ha ahaado ama siyaasiyiin kale ha ahaadaan, mucaaradkooda muxaafadkoodu cidda waa is ogyihiinoo hoosna hoolay ka wadaan. Waxaan kale xirxiridda iyo eedeynta iyo dadka loo sameynaana si xilalkan waaweyn loo ilaaliyo aa loo sameynaa moogii, maba ismoogo, berri igoo isla joogaa la arkaaho, xataa Koofiya Mahad dhib isuma qabaane, xoogaa hoose iska ogyihiin. Waxaasaa la sheegaa, ma jiraan miya?
Oo riwaayada la jilaya macnaha?
Riwaayada la jila oo Mahad xilligiisa oo mucaaradka ahaayo saa ogeed u qayli jiriyey, cid wax u geysan jirta ma lahayn. Hadda asaga naftigiisu waxaan riwaayad kale ka waa amay jirtaa marka arrintaas oo qaraabadu ay sog yihiin?
Horta xilalka dadku qof walba wixii Ilaahay u qoray uu helaya. Nin walba oo xilka ku fadhiyana qadarkiisay ugu qoran tahay, inuu iimaansadana waa fiicanta. Waa sax, institutionna muhiim ah dadkaasi waa joogaan. Annaguna waxaan dhahnaa Soomaaliya wax kasta waa siyaasadda, oo positionka siyaasadda ninka ku fadhiyo oo meesha wax lagu qaybinayo fadhiya ayaa cadkiisa heli kara. Inta aad sheegtay iyadoo jirta, annagu waxaan aaminsannahay inaan qadsannahay
weli,
sababtoo ah wiilashan yaryar ee hadda aad sheegtay meesha fadhiya wax rag soo qeybiyo soo jarjaray unbaa soo gaaro liira ku shaqeeya. Intaa waxaa dheer, qofku xil waa ku fadhin karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay hadba siduu u awoodo ama uu u heli karo xeelad uu ku muujin karo inuu xil ku fadhiyo, guud ahaan iyo gaar ahaanba. Tusaalena waxaa kuugu filan intaas oo meesha fadhisa oo hadda aad sheegtay, ya hal ninoo intaan waco oo arrin mushkilad jirta aan u dhiibo soo xallin kara kuma jiro, waana tijaabina. Allaha gaarsiiyo.
Macnaa awooday wax ku xalliyaan ma laha.
Awooda wax ku xalliyaan male. Dalkan siyaasaddaa wax maamusha, amaray ku shaqeeyaan, ma garat? Horta waxaan dhihi lahaa waxba reerka yaan la dhihin oo la nabine. Habka dowladnimada Soomaaliya sida ay ku shaqeyso dib ha loo eego. Ma ninka siyaasiga ah positionka sare ku fadhiya go'aanka gaaro oo wax kala gooya, mase wiilka yaroo agaasimaha ah oo xafiiska fadhiya ayaa go'aamo uu wax ku maamuli karo gaari karaa? Marka waxyaabahaas oo dhan in la fiiriyaan annaga rabnaa. Riwaayadna hadda isuma dhigno, inaanan riwaayad isdhigayna Soomaaliduna waa og tahay, innaguna waa is ognahay. Dad wax ka dhexeeyaanoo ahala waa nahay, oo mushkilada ina dhex taalla oo aniga ay igu weyn tahay, war aniga shakhsiyan waxay igu dhacaan, laakiin qaranka iyo dowladnimada si hagaagsan ha looga shaqeeyo, taasaa asaasi ah. Haddii aniga la wanaajiyo laakiin qarankii la burburinayo, waxba iima gasho aniga. Marka riwaayad ma dhigayno, si dhabahan isku haynaa, aragtiyaan isku haynaa siyaasadeed.
Mid deegaanaan isku haynaa, mid waxaan isku haynaa qadiyadda guud oo Soomaali weyn ayaan isku haynaa, oo inaan la fududaynin oo sidaan doolan laga yeelin. Marka halkaas kala qabso.
Waxaa aqoon u leedahay sirdoonka oo kana soo shaqaysa. Maalmaha waxaa dhacday in dharcad oo xilligii dambe la qoray maxkamadda militariga ay ilaa laba kiis ka soo muuqdaan iyagoo falal amni darra ka qayb qaadanaya. Maxaa keena is leedahay arrintaas? Dadkii inay wax ilaaliyaan oo ayaga ay amniga sugaan la raba, haddii iyaga amni darro lagu eedeynayo la xukumayo.
Waxaa ii muuqanaysaa siyaasadda institutionku ku shaqaynayo ayay horta ku xiran tahay. Haddii ninka ugu sarreeya uu xadgudub sameynayo, ya oo tusaale ahaan guri markaan ka soo qaadno, haddii odagu uu durmaag garaaco, hooyaduna ciyaarto, ilmuhu maxay sameynayaan horta? Ninkii meesha ugu sarreeyey hadduu siduu doono yeelayo, sharci uusan ku shaqaynaynin oo maalin waliba xadgudub uu taagan yahay oo aan ganacsada nabad qabin oo oday dhaqameedu nabad qabin oo dhibaata ay jirto, waxaa qasab ah in saraakiisha hoose oo muxuu ahay fieldiga joogtana ay iyaguna dee qaladaad waa ka imaanaya. Waxaa marka waxaan koray ka saxmi karaa, hoos kama saxmi karaa. Intaas waxaa dheer tababar la'aanta, tababarkoo ku yar, wadaniyadoo iska yar, qofkii oo aan mabda'a iyo aragtida uu ku shaqaynaya aysan ahayn mid fadhisa oo meesheedii loogu imaanayo. Marka qaladaad waa ima wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo hub loo dhiibay oo deetana aragtida ay ku shaqaynayaan si fiican aan loo dhaadhicin oo tababar ku filan aan la siinin, qaladaad way dhacayaan. Waana u cudur daaraa runtii, oo anigu markaan kor fiiriyo ayaan kuwa hoose u cudur daaraa.
Doctor Kofi, fikirkaaga dagaalka Al-Shabaab sidii la rabo ma u socdaa mise?
Dagaalka horta waa mid waajiba marka hore dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waajib ku ah marka loo fiiriyo dhibaatada nimanka cadowga ah ee dadka u hayaan. Waxa aan isleeyahay wax badanoo wanaagana waa la sameeyey, waxna waa dhiman yihiin. Meelaha ciladaha ay ka iman karaan waxaa inta badan daboola qorshe lasii sameeyey ayaa daboola. Marka waxaan isleeyahay qorshuhu ma ahan qorshe dhammaystiran, wuxuu u baahan yahay qorshahaas horumarin in lagu sameeyo. Waxaa kale oo iyadana aan isleeyahay waa loo baahan yahay in dagaalka midnimo lagu galo oo siyaasi iyo shacab iyo dhaqan la iskaashado, waxyaabaha dadka kala fogeynaya in laga fogaado oo siyaasadaha dadka sii kala fogeynaya laga fogaado, madaxda dowladduna ay horseed ka noqoto. Dulmiga in laga maaragtay la joojiyo, cadaaladna laga shaqeeyo. In loo kaashado shacabka, loo kaashado dagaalka oo laga talageliyo, oo dowladdu hoggaanka ha yeelato, laakiin dadka deegaanka iyo shacabku inay howlaha waajibaadkooda ay qaataan. Sababtoo ah waxaa taariikhda dib markaad u fiirisid nimanka shabaabka ah meel kasta oo iyaga iyo shacabku isku fara saareen waa looga adkaaday. Taa marka waxaan isleeyahay haddii laga faa'iideysto awoodda shacabka waxay wax ka bedeli kartaa natiijada dagaalka, ayay wax weyn ka bedeli kartaa. Meelaha qaar way ka jiraan, laakiin waxaa u muuqanayso abaabulkaasi inuusan jirin, sababtoo ah qaladaad kaloo la galayo waxaa jira dadka saameyn ku leh, iyo sidoo kaleeto deegaanada la tago oo laga soo noqdo saameyn ayay ku yeeshaan dadka deegaanka. Ciidamada qorshahoodu inuu logistiskadooda iyo laga sii fakeray aad bay u baahan tahay.
Loogu baahan yahay. Waxaa kaloo ii muuqanaysa ciidamo waxaa jira tababar la geeyo oo laga yaabo 45 beri, 3 bilood tababar lasoo siiyo, sida loo soo qaado marka toos frontlineka loogu daadiyo sax ma ahan. Ciidamada dibadaha lagu soo tababaro carbis fiican ma helaan, dagaalka tijaabooyin fiican ma maraan, adeegsigu hubka si fiican uma dhammaystirna. Waxay u baahan yihiin ciidamadaasu in xeryo lagu aruuriyo, carbiskana loo badiyo, loo diyaariyo xaaladaha dhulka ay la doonayo inay ka dagaalamaan. Marka isagoon qorigii baran, isagoon tababar ku filan haysan, isagoo laga yaaba saadkiisa iyo qorshihiisa inay wax ka dhiman yihiin, isagoo ay suurtagal tahay carbis ku filan inuu soo marin, ayaa waxaa la geynayaa isagoon fahamsaneen xaaladda dhulka uu ka dagaalamayo, ayaa waxaa dhacayso in dagaalka la geeyo. Waxyaabahaasuna waa waxyaabaha qalalka keena iyo guuldarrada iyo natiijadu sidii la rabay inaysan noqon. Taa marka waxaan ku talin lahaa iyadana in laga taxadaro oo xal laga gaaro. Dib markaan u noqono dagaalkii 7-7, markaan dib ugu laabano, markii ciidamadii Soomaaliyeed ay guulo gaareen oo dhulkii ballaartay, khasaarana uu dhacay, dowladdii Soomaaliya waxay bilowday in si degdega ciidamo cusub loo tababaro oo qaar weliba qafaal iyo qasab lagu keenay. Ciidamadii degdega lagu tababaro qafaalka qasabka lagu keenay, markii la geeyey aaggii dagaalka, waxay saameyn ku yeesheen, maxaa la yidhaahdaa, xaaladdii dagaalkii saameyn ayay ku yeesheen, oo in la soo jabo qayb weyn waxaa ka ahaa ciidamadaas aan si fiicanna loo diyaarin, haddana aan moralkooda iyo niyaddooda aan si fiican loo dhisin, oo laga yaabo iyagoon raalli ka ahaynba in meesha la geeyo. Saameynay ku yeelatay dagaalka in sidaa uu kusoo dhammaado. Marka mar waliba waxaan ku celcelinayaa waxay tahay in ciidamada dagaalka la gelinayo la diyaariyo, si fiican loo diyaariyo. Dadka shacabka ah oo deegaanku ha dagaalamaan, iyagu diyaarin uma baahna, dhulkay yaqaaniin, geedahay yaqaaniin, dadka kasoo horjeeda laga yaabaa inay yaqaaniin, laakiin ciidamadu waxay u baahan yihiin in si fiican loo diyaariyo, tababarka loo yar dheereeyo, carbis badan la marsiiyo, xaaladda dhulka ay la doonayo in la geeyo dhul lamida lagu sii tababaro, lagu sii diyaariyo. Waxyaabaha kalena waxaa muhiima siyaasadaha gobolada in xal laga gaaro oo xasilooni siyaasadeed ay meesha timaado.
Saameyn ku yeelan kartaa dagaalka arrimaha siyaasadda iyo la galay oo ay dastuurka beddelkiisa ka mid yahay?
Aad iyo aad ay saameyn ugu yeelan kartaa. Marba haddii qodob siyaasadeed oo lagu kala tegay uu jiro, saameyn bay yeelanaysaa, sababtoo ah qodobadan hadda laga hadlayo waxaa laga yaabaa dad siyaasadooda inay taabataa suurtagala, qabaa'il iyo deegaan inay taabataa suurtagala. Waxaasu marka waxay saameyn ku leeyihiin dagaalkii ayay saameyn ku yeelanayaan. Ciidamada ruuxooda iska dhaaf kuwa qabaa'ilka ah, ciidamada ruuxooda waa dad dee qabiil ah, nin walba qabiil uu ka soo jeedaa. Marka haddii uu arko in lagu dulminayo ama uu wax tirsanayo, siyaasaddii wax ka tirsanayo, waxaa laga yaabaa ciidanka ruuxiisa inay saameyn ku yeelato. Marka anigu waxaan qabaa xasilooni siyaasadeed dagaalka aan ku galno, midnimo aan ku galno, shacabka aan maxaa la yidhaahdaa awooddiisa ka faa'iidaysano. Ciidamada meesha la geenayo, furimaha la geenayana ciidamo la diyaariyey ha ahaadaan, sababtoo ah askari markuu meeshii tago inuu jabo diyaar u ah oo aad ogtahay inuu soo jabayo in la geeyo ma ahan. Marka taa ayay aragtideedu ahayd, waana guulaysanaynaa anaga, saasaan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay nimanka naga soo horjeeda ayaga ruuxooda meeshay u socdaan inaysan garanaynin oo aysan maanta xaqiijin karin. Dadka Soomaaliyeedna dhib ku filan waa u geysteen. Marka arrimahaas ganacsatadoo kaleeto, cabashooyinka waayahan soo baxaya oo dhinaca ganacsatadu ay ka cabanayaan xadgudubyo ku dhacayo oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya, waxaasoo dhan waxaa fiican in xal laga gaaro, sababtoo ayaga ruuxooda saameynay leeyihiin. Ganacsatadu dadkii canshuurta bixin lahaa waa dadkii markii dhaqaale dheeriya dowladdu u baahato ama qabiilku u baahdo bixin lahaa. Dadkaas in xuquuqdooda la ilaaliyo, amnigooda la ilaaliyo, hantidooda la ilaaliyo, sharafkooda la ilaaliyo, oo weliba inta kale yeelkeeda inta kale in laga difaaco oo aysan dhicinba in dowladnimadii in maaragtay ay wax ka tirsadaan. Taasna waa ku dari lahaa.
Waxaa ogtahay in Al-Shabaab dagaal lagula jiro oo uu socdo. Ma jirtaa ama ma isleedaha, ma qabtaa in beelaha Habargidir Ay ku hakradeen dagaalkaas oo uu kula jira Al-Shabaab, oo meelaha uu ku hakado gaabku gali ay tahay meelaha ay soo jeedaan?
Maya, aniga taas ma qabo. Deegaanada aad ka hadlaysid dagaalka Al-Shabaab waxay bilaabeen 2008-dii bilaabeen, oo ay deegaanada meelaha muhiimka ahna ay ka xoreeyeen. Meelaha ay ku hareenna waa laga xoreyn lahaa, laakiin waa dhul dayacmay oo aan wadooyin lahayn oo duruufo badan ay ku xeeran yihiin, badduna ku furan tahay bay ahayd. Dhowr isku day oo horey u sameeyeen dadka deegaankaasu oo deegaanadaas rabeen inay ku qabtaanna, caqabadaha ka hor yimid waxaa kow ka ahaa in ay waayeen dowlad Soomaaliyeed oo garab istaagta oo la shaqaysa, iyo deegaanada duruufahooda oo ahaa mid iska adag oo wadooyin aan lahayn oo noloshu iska adag tahay oo xeeb dheer ay ku furan tahay oo cadowgu meelaha ka soo dego oo dhul ay aadna ugu daaheen ayay ahayd. Haddana dadku diyaaray u yihiin, laakiin mas-uuliyaddii ayagu ma hayaan. Mas-uuliyadda hadda xogaankeeda waxaa haya dowladda dhexe. Hala dhaqaaqa markii ay dowladdu tiraana, dadkaas way dhaqaaqaan, wayna dagaalamaan, waa dadka dagaalamo oo iska xoreeyo, iska qaado, dagaalka dhabta ah gala waayo.
Ma qabtaa in ciidamada Soomaaliya ay la wareegi karaan guud ahaan Soomaaliya dhammaadka sanadkan 2024 markay ATMIS ka baxaan, maadaama qorshuhu saas yahay?
Sidaas waa sida qof muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo dal iyo qaran iyo dowlad ay qalbigiisa ku jirto sida uu rabo waayo. Aan rajaynayno Ilaahayna hanoo qadaro. Ha yeeshee af kuma filna, waxay u baahan tahay ficilkii inuu yimaada loo baahan yahay, in la fahmaa loo baahan yahay cadowga aan ishayno ruutiskiisa iyo waxyaabaha keenay iyo yay u baahan tahay in aada loo darso. Waxay u baahan tahay inaan isu diyaarino sidaan uga dhabayn lahayn inta afka aan ka sheegnay oo ah inaan 2024 isxoreynayno. Ilaahay waa ka rajaynaynaa, kamaynaan quusan, laakiin Soomaaliya ama dowladda ha noqoto ama shacabka ha noqotee howl badana u taallo. Marka si fiican loo falanqeeyo, loona qayaxo, loona darso mushkiladana haysato.
Ma dhici kartaa in sida Afghanistan camal lagu dhacdo haddii ATMIS ay iska dhaqaaqaan?
Anugu ma qaba taas inay nagu dhacayso. Taas waa Soomaalidu waa isku filnaan kartaa, deegaanaduna haddaba waxaa jira maamullo dhisan oo nimankaas aysan geli karin oo iskimar hore iska celiyey. Waxaan isleeyahay si kastay ahaataba inaan iska difaaci karno, waxaasuna aysan dhici karin. Afghanistan iyo mushkilada annagana haystana isma lahan. Afghanistan dad shacaba oo qabaa'il ah oo dagaalamaya oo Alqaacide aan ahayn ayay ahaayeen. Siyaasad iyo deegaan iyo taariikh inay difaacanayeen iyo diintooda ayay difaacanayeen, dhaqankooda. Markii dambena dunidu way aragtay waxa ay la dagaalamayaan inaysan ahayn Alqaacidadii ay sheegi jireen, ay tahay shacabkii Afghanistan. Saasaana lagu wareejiyey. Aan isleeyahay haddana badanoo hadda uga halaabayana ma jirin inay wareejiyaan, laakiin innaga wiilal yaryaroo inaga dhunsan oo xarfo Qur'aan ah ay ku qalloocdeen oo iyaga ruuxooda sixitaan u baahan ayaa ina haysta oo sheegta inay Alqaacida ku xiran yihiin. Waa tiro kooban oo qabaa'ilna ma ahan. Daalibaan oo kaleeto markaa ka hadlaysa, qabaa'il xoog leh ahaayeen, laakiin kuwaanu qabiilna kuma salaysna, waa in yaroo oo maaragtay si u qaldan number dhibna ugu filan waa yihiin oo howl badana noo taalla, ma fududaysanayno, laakiin wax la isbarbardhigi kara ma ahan. Sidaas awgeed waxaan rajaynaynaa inaysa ayagu na ridan ee inagu aan ridan doono haddii Alla yiraahdo.
Aragtidaada wax ka beddelka dastuurka oo doodo badan oo ku saabsan ay hadda socdaan iyo nidaamkan ololihiisu socdo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in loo guuro ah, aragtidaada ku aad?
Aniga horta aragtidaydu waxay ugula muuqataa dowladnimada hadda aan haysano runtii dhib badanaa laga soo maray.
Dad badan waqti, dhaqaale, naf badana ku baxday. Waxaan ka soo laga soo bilaabay Jabuuti, shirkii Carta. Halkaasaa waxaa lagu soo heshiiyey mabaadi asaasi ah oo ujeedku markaas ahaa in lagu kalsoonida Soomaalida ee baaba'day, kala dhintay, kala xirmay in lagu soo celiyo. Isla mabaadi'daas iyaga ah weli iyadoo tabasho la qabo ayaa dowladnimadii lasoo dhisay. Markii dowladnimadii ay Muqdisho timidna waxaa timid mushkilad kaloo xallin u baahan oo ahayd weli in kalsoonidii, maadaama dadka xukunkii militariga iyo wixii ka dambeeyay dhaawacyo badana kala gaaray. Waxaa soo baxday dadku inaysan suurtagal ahayn in dowlad dhexe oo Villa Soomaaliya fadhisa ayan sidii Soomaaliya lagu yaqaanay dalkii kalsooni inaysan dadku ku qabi karin. Waxaa la isugu tegay sanado la fadhiyey Kenya, taasna waxaa lagu soo xaliyey, waxaa la yidhi deegaan walbaba maamul ha samaysto, deetana dowladda dhexe mid federaal ha noqoto. Dalkii systemkaasaa la qaatay, kalsoonida lagu soo celiyey. Dadkii Puntlandna ugu cuslayd iyo deegaano kale weliba oo aad maaragtay dowlad dhexe oo Muqdisho fadhisa walwal uga qabay iyo kalsooni daro. Markii systemkaas la isla qaatay, Ilaahay wuxuu qadaray in madaxweynihii Puntland uu madaxweyne ka noqdo, ku qanco systemkii. Weliba dowladdii Puntlandna ay xoog badan gelisay sidii maamulkaas oo usii shaqayn lahaa, xoog badan, macnaha kalsooni unbaa soo noqotay. Marka inkastoo markii dambe qaladka ay galeen oo Etoobiya in lasoo wado ay qalad ahayd oo inaguna aan markaa iska hornimi, laakiin waxaa meeshii laga saaray walwalkii dadku ay ka qabeen dowlad dhexe oo amarkeeda lagu shaqaynayo. Marka arrintaas iyada ah, marka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waxay ahayd waa awood qaybsiga oo 4.5 ahaa. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare awoodaha saas in loo qaybiyo oo dowladdu parliamentary ay noqoto. Maxaa la yidhahdaa, calanka heshiis lagu ahaa, xuduudaha ayaa heshiis lagu ahaa oo kalsoonida lagu soo celiyey. Marka taa marka waxaan isleeyahay wax kasta oo arrintaa taabanaysa ama wax ka bedelaysa waqtigeedii inaan la jooginaan aaminsannahay, khatarna ay ka imaan karto in wixii ay gadaal u noqdaanaan aaminsannahay. In halkaas waxaa dowladnimada aan haysano waa system loogu talagalay sanado badan in kalsoonida Soomaalida la isku soo celiyo. Marka wax kasta oo wadooyinkii lasoo maray dib noogu celinayo, aniga waxaan u arkaa inay qarankeenna dhibaato ku imaan karto. Marka waxaan qabaa qodobadaas inaan la taaban ayaan aniga qabaa, sidiisa in lagu shaqeeyo, lasii hormariyo, kalsoonida lasii dhiso. Soomaalidu maalinkii ay gaarto inay yidhaahdeen war federaal ma rabno oo 4.5 ma rabno oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ma rabno, intaas in lala sugan. Laakiin iyadoo cid waliba qaylinayso, aniga ma qabo inaan hadda dedejino.
Caasimadda maxaa in maamul la doorto in loo sameeyo u diidan oo mar walba madaxweynaha jooga inuu magacaabo ay ugu baahataa, halka magaalo ee madaxweynaha federaalka uu magacaabo ay u tahay? Maxaa is leedahay?
Horta tiimkanii 2009-kii xukunka yimid oo madaxweyne Sheekh Shariif uu hogaaminaya, waxaa jiray qalad naga dhacay ayaa jiray. Kolleyba madaxda iyagaa og sababaha ay u qaateen, laakiin waxaan islahaa haddii arrintaa laga leexan lahaa oo inagu aan nabadgelin lahayn, amay sida hadda ay tahay qaami lahayd. Golihii deegaanka oo dhisan, si kastay ahaataba inaan sii dhisnay ahayd oon ka shaqayno. Si kastay ku dhacdaba madaxdu ayagaa naga oo duruufaha jiray, dalka dagaala ka socday oo inta badanba magaalada waa la haystay. Waxaa laga yaabaa dhinacaas iyagu inay ka fiiriyaan suurtagala, laakiin aniga waxaan islahaa haddii la daayi lahaa waxay noqon lahayd sunno sii jirta oo waxaa laga maarmi lahaa madaxweyne inuu magacaabo gudoomiye gobol, dadku doorasho saas way sii hormari lahayd.
Maanta Muqdisho waxay ahaan lahayd maamul isdoorto oo dhisan ayuu ahaan lahaa. Marka horta qaladkaas yar waa inaga dhacay, laakiin waxaan ugu cudur daarayaa duruufaha jiraan ogahay berigaas xaaladdu aad u cusleen.
Hadda maxaa is leedahay?
Hadda marka waxaan aaminsanahay weli oon isleeyahay Muqdisho waxay u baahan tahay dadkeedu inay soo doortaan cidda xukumaysa. Waana la samayn karaa, wayna awooddaa dowladdu, waana laga shaqayn karaa. Haddii taa la waayo, biyaheennaan iska fadhida dhex fadhin doonaa iyo waxaa arkaysaa madaxdiiyo lagu leeyahay meel la marsiiyaa la waayey oo airport ka soo degtay oo meel walba biyo fadhiyaan. Marka qaran dhan oo biyaha iyo dhiiqadaas aan iska xallin karin, mararka qaar waxaan is idhaahdaa warnihow intee gaarin karnaa baa isweydiiyaa.
Waxaad qoraal dheer oo saameyn leh ka qortay taliyihii hore Farxaan Qaroole ee gobolka Banaadir. Markaa dib noo celiso, maxaa isleedahoo ku xasuusataa oo saameyn lahoo arrintaas keentay inaad ka qorto? Dilkiisisa shaki badana laga muujiyay, maxaa ka ogta?
Farxaan Allah u naxariisto, wiil yaroo aada u firfircoon oo ahaa. Aniga intii booliiska uu ka shaqaynayay kama hadlin mana ka warqabo, laakiin waxaan ka warqabo waxay ahayd muddada aan meeshaas ku sheego oo ahaa intii aan ka wada shaqaynaynay qaybta sirdoonka. Runtii nin howlkar ah oo intaan sheegaba aan markhaati uga ahay alle hortiis ayuu ahaa waqtigaa. Meeshaasi marka waxaasoo dhan ku qoran yihiin wax badanoo lagu xasuusto oo geesinimadu ay ka mid tahay, dhiiranaantu ka mid tahay, daacadnimadu ka mid tahay, ay ka mid tahay in waqtigiisoo dhanba uu yacni ahaa nin heegan u ah sidoo markaa shaqada horta la u gudan lahaa. Nin aan dhaqaale raadin xilligaas anugu intaan ka aqaanay muddadaas dhowr sanada ah madaxda u ahaa, weligiis ninka intii ii yimid yiri taliyow duruufa ay haysatee oo maalin walba naloo taagan yahay ma ahayn. Marka waxyaabo badan oo wanaagsanaan runtii ku xasuustaa. Waxaa kuu soo haray dilkiisa, ilaah horta naga og, laakiin nin dhiiran uu ahaan jiray isma lahayn saas u dayacmaya. Welina waxaan qabaa in la baaro kiiskaas siduu u dhacay. Dad badanoo waxaa jira inta howlgal loogu yeeray qaraxay ku dhaceen. Anoo kaleeto way dhacda hadda ka hor in howlgal la igu yeeray, kadibna meeshii markaan tegay qarax nagu dhacay ayaa jirta. Marka way dhici kartaa inuu meesha shurqool ku jiray, in wax iska caadi yahana way dhici kartaa, laakiin waxaan aaminsanahay in la baaro. Nin qaaliyahan meeshaas ku weynay. Qaybta booliiska intuu ka shaqaynayana taliyayaashii soo xukumaya ka hadli kara, anuu kama hadli karo.
Dhowaan waxaa soo bandhigta buug qortay oo Ambad aa ugu magac dartay. Marka xog koobanoo aan badnay ma naga sii kartaa waxa kugu kalifay iyo?
Ambad waa sheeko faneed curis ah oo aan sameeyey kuna fadhisa dhacdooyin dhaba oo dalka ka dhacay. Nolosha gabar Soomaaliyeed ayay ka hadlaysay, waxayna taataabanaysaa waxyaabo badanoo aniga runtii aan u arko inay yihiin mashaakil yaalla oo xal u baahan oo bulsho ahaan dhexdeena yaalla, una badan wax ku dhacaya haweenka Soomaaliya, dumarka ku dhacaya. Aniga dhinac ahaan waxaan hooyaday unbaan la noolaaday oo isoo korisa, aabbahay ma arkin. Ilaahay wuxuu qadaray inaanan aabbahay la noolaanin. Si kastoo ay ku dhacdaba uu geeriyooday markaan dhashay agaheeda, Allaha u naxariisto. Waxaan xasuustaa marka hooyo waxa ay ku fadhiso. Waxaan arkaa dhibaatooyinka haysta dumarka Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay saameynta colaaddu ay ku leedahay, oo marka raggooda laga dilo dhibaatada ku dhacda oo ilmo looga tago. Marka dhaqamada qaar la yiraahdo gabadhii waa laga dhintay ee nin kale ha dumaalo, oo dumaal aysan raalli ka ahayn lagu qasbo, oo markay carar istiraahdo oo ay meelo kala tagtana meeshii ay tagto ragga jooga damac uu maxaa la yiraahdaa Galo oo kadibna xadgudub lagu sameeyo. Waxay kaloo sheekadu taabanaysaa dardaaranka ragga oo aan xigmadaysnayn. Tusaale, sheekada waxaa ku jirta inuu kula dardaarmayo hebel iyo hebel in ay gadaashiisa iska ilaaliso, iyagaa u imaan doonee, inaysan dumaalin, oo isagoo dhahaya gadaashayda niman mari kara ma ahan. Marka Ilaahay wuxuu qadaray reerkii inta isku tagaan raggii ay muxuu la yiraahdaa labadii nin uu kala dardaarmay mid ka mid ah in la yiraahdo hala marka cararkii ay carartay bay afarta qaaradood dunida isku soo maraysaa. Waxaa ka mid ah oy taabanaysaa sheekadu dumarkeenna, haweenka Soomaaliyeed markay gabdhaha Soomaaliyeed tagaan Carabta oo u shaqo tagaan, mushkilada qabsanaysa, xadgudubyada lagu sameeyo, waxaasoo dhan ay ka taabanaysaa. Qurbaha iyo duruufaha la tago, ilmaha iyo marka ay saameeyaan dhaqmada dibadda iyo waxaasoo dhan.
Aada u mahadsan tahay. Waa waqtigaa naga dhammaanaya. Marka ciyaaraha inaad xiisaysa haddii noo sheegta, marka yaa taageertaa ciyaaraha dunida marka la yidhaahdo?
Aniga horta isboortiga waa isaga dhex jiri jiray weligay. Marka kooxaha waaweyn Arsenal iyo oo Premier League ah iyo La Ligaha oo Real ah ayaa labadaas taageeraa. Taageeradeeduna ma ahan mid aan ugu talagalay wax iska maalayacniya ma ahan, waa iska fanan unbay iga tahay. Wax hadda aan mabda iyo aragti iigu fadhiya ma ahan oo qiimo iigu fadhiya. Marka iska fankaas moogiye, micno kaloo maanta iigu fadhiyaan ma jirto. Sidaasaan marka isaga tahay. Taageeradeeduna taageero qalbiga ma ahan, waa taageero oo iska fan oo.
Okay, Arsenal dadku waxay sheegaa inay muddooyinka dambe ay aada u daciiftay oo laga kala tegay. Ma ka tegin miya adiga?
Ma aniga kama tegin, kama tegin. Waa Arsenal horta waan kuu sheegay, markaan taageerayay anugu maaliyadna kuma bixiyo, dhaqaalo kuma bixiyo, qalbi igama ahan. Laakiin waagaas waxay ahayd waa dhowr iyo 20 sano ka hore. Waxaan ka fiirsanayay waxaa ku badnaayay cayaaryahanada madowga ah waa ku badnaa. Marka maqaarkaa ii geeyey, maqaarkaygaas iyo kooda is yeeshay. Sidaasaan horta ku bilaabay inaan si fan ah isaga taageero. Waxa ka soo hara waxaan isleeyahay ama guul ha gaarto ama yay gaarine. Aniga dee hadday guul gaartana ayadaa guul gaarto, aniga waxba iguma taalo. Haddaysan gaarin ayada un baan gaarin, moogtahay. Laakiin un qaybtaas anigu waxaan ka fiiriyaa oo sida fanka ah inaan korkaas ka fiiriyo, ragga ku xafiltano oo maxaa la yiraahdaa sida Manchester iyo Liverpool oo kaleeto iyo raggaas un baan dooda un baan ku badsanaa.
Aad iyo aad.
Waxaan wax micno weyn inoogu fadhiya
maaha. Okay. Fariintaada ugu dambeyso oo aad diraysid marka la fiiriyo xaaladda dalka iyo waxa taagan iyo xataa shalay iyo waxaa dhacaya heshiis Etoobiya iyo Somaliland ay kala saxiixdeen oo dowladda federaalkana ay ka falcelisay, marka fariintaada ugu dambeysa?
Waa mahadsantaha. Horta fariinteydu horta waxay tahay Soomaalidu waxay midnimo ku weysay tafaraaruq iyo kala daadsanaan ku heli mayso. Midnimadu iyadaa qaranka dhista, iyadaa sharafka qaada, iyadaa dhaqaalaha kobcisa, iyadaa amniga xaqiijisa. Horta midnimada Soomaalidu inay ku dadaasho, cadaaladda inay ku dadaalaan, oo hadda dowladda jirta si gaara waxaan ugu jeedin lahaa, war cadaalada loo baahan yahay. Inta cadaalad darro ay jirtana waxaan kuu sheegayaa, Maxamedow, inaan dhutin doono oo dowladnimadeenu ay dhutin doonto oo ayan hagaagi doonin. Cadaalad darraan dareemaynaa, ama aniga ha igu dhacdo ama cid kale ha ku dhacday, in cadaaladda lagu dadaalo, in dulmiga laga leexdo, in iskaashi iyo midnimo la sameeyo, in duruufaha kumeel gaarka ayna saameyn, in aan ammaano wixii aan hayno inaan ilaalino. Intaas kadib waxaan maqlayay maanta shalay iyo soo baxaysay arrin la xiriirta badda Soomaaliya. Dib markaan u fiirino hadda dhinacii Kenya doodii ahayd Waatii ay soo xirantay. Markaan dib marka u laabano qarnigii 18aad ayaa Soomaaliya gumaystuhu soo galay iyo Africa inta badanba. Sababaha gumaysigu uu ku soo galay Afrikaanka iyo dalal badan oo kale waxaa ka mid ahaa in shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay oo dalal laakiin siyaasad xambaarsan ay dana ganacsi ka samaystaan dalalka iyo dhulalka. Waxaa ka mid ah xodxodasho iyo in dad deegaan degan markaas dhaqankooda iyo dadka ixtiraamaan xoogo xodxodasho lala galo oo lala heshiiyo, heshiis lala galo. Wadamo waxaa jira lagu qabsaday dalxiis lagu tegay lagu qabsaday ayaa jira. Soomaaliya markaan soo qaadno, markii ugu horreysay meelaha laga soo galo Soomaaliya waxaa ka mid ahayd masaaridii Suudaan joogtay ayaa dhulkan Saylac iyo Berbere iyo dhulkaas dadkii joogay wada hadal la galeen iyagoo ku gambanaya markaas magacii Islaam muslimiinta. Waxayna markii dambe qabsadeen dhulkaas dhulxeebeedka ay qabsadeen. Dadkii Soomaaliyeed ee meesha joogay, dadkii markaas magaca lahaa ama ay dhegeysanayeen ayaana wada hadalka lala galay. Jabuuti markuu Faransiisku qabsanayay, ninkii Cadan u fadhiyey ayaa Cafartii joogtay Oboq wuxuu la galay heshiis in maaragtay Faransiisku meesha imaan karo. Kadibna dhulkii waaba gateenba, iyagaa la wareegay. Saasaa marka Jabuutina lagu qabsaday. Dhinacan markaan aadno barigana, suldaankii Hobyo haystay, Suldaan Cali Yuusuf, iyo Talyaaniga heshiis dhex maray oo markaas qor laakiin ahaa in xukunkiisa iyo waxaas la ilaaliyo, ayaa wuxuu keenay markii dambena inay dhulkii ay qabsadaan. Suldaankii joogay meesha la yiraahdo Sansibaar ayaa xeebahan Soomaaliya ee Banaadir iyo Marko iyo Warshiiq iyo Baraawe iyo dhulkan wuxuu ka kireeyey shirkad oo Talyaani ah. Shirkaddii Talyaaniga ahayd oo laga kireeyey markii dambe Talyaanigii saasuu kusoo galay meeshii. Suldaankii wuxuu ku qasbanaaday inuu dhulkaasoo dhan markii dambe Talyaani ku wareejiyo oo ka kireeyo lacag yaroo 160 maa la yidhaha oo ka qaadi jiraan, saasay taariikhdu sheegtay. Sideedaba marka hadda dunida dagaalkii labaad dunidu markuu dhammaaday oo qolo walba la yidhi meeshay joogtaa ku ekaato, oo xuduudahaas wixii ugu dambeeyey markaas la sameeyey. Xuduudaha inta badan dagaalkii koowaad la sameeyey, laakiin kadibna waxbaa dhacay oo waxbaa meelo badan la kala qabsado, la kala qayqaybiyo, oo xuduudo badan la sameeyo, Afrika u badan tahay. Wixii ka dambeeyey qolo walba meesheeda ha joogto tii ahayd. Hadda waxaa muuqanaysa inay jiraan qolo walba waxay haystay inaysan ku filnayn. Cid waliba waxay ka fikiraysaa si wax dheeri ah u heli lahayd. Waxaan marka Soomaaliya ka socda oo la leeyahay dal hebelaa saldhig laga siiyey halkaas, oo saldhigaa halkaa laga siiyey, oo maamul hebelaa saldhig uu ka leeyahay, oo shirkadaa halkan la siiyey, waxaasoo dhan horta waxaa ogaanaysaa waxay hordhac u yihiin wax soo socda. Qolaa meel laga kiraya haddaa maqashid wax soo socday hordhac u yihiin. Soomaalidu inay ka taxadirtay u baahan tahay. Intii hadda burburka aad inaan fawdo nahay oo dad fawdo ah nahay oo ballanta aan ilaalin oo saas horta waxbay noo badbaadisay. Oo dad badanoo waxaa jira intii hadda dalku burbur ah heshiisyo galay, heshiisyadoodii laakiin qaab fawdo ah ay ku baaba'een. Horta waxaan rajaynaynaa horta fawdadu inay wax noo badbaadiso, laakiin Soomaalidu waxyaabahaas inay ka taxadirtay u baahan tahay. Qarnigii 18aad, qarnigii 19aad, qarnigii 20aad wuxuu maaragtay dhashay. Qarnigii 19aad waa qarniga ay Soomaalidu inta badan la qabsanayo oo la qaybsanayo. Qarnigii 20aad Soomaalidu wuxuu u dhashay iyadoo la haysto. Xaggeese loo soo maray? Waxaa loo soo maray shirkadihii ganacsi, dhulkii la bixiyo odayaashu bixiyeen, suldaanadii meelaha kale haystay dhulkii ay siiyeen, halkaasaa lasoo maray. Saasaana Soomaaliya uu qarnigii 20aad ugu dhashay iyadoo maxaa la yidhaahdaa aan xor ahayn oo la wada haysto.
Marka Soomaalida waxaan qabaa waxaas in laga taxadaro, loo midoobo, laga hortago, la ogolaanin. Wax fududna ma ahan runtii, sababtoo ah waxay dhinac marsan tahay xeerarkii caalamiga ahaa, wixii lagu dhisay Africa ay dhinac marsan tahay, IGAD wixii lagu dhisay ay dhinac marsan tahay, Qaramada Midoobay xeerarkii ay hore lagu ansixiyey dhinac marsan tahay. Marka I don't think inay tahay wax hadda fududaanaya, laakiin Soomaalidu kaas keliya fiirinina, waxa saldhig iyo shirkad ganacsi noo jooga dib ha loo fiiriyo, saasaan aniga qabaa.
Okay, su-aashayda ugu dambeysa, musharaxnimadaadii inaad Galmudug musharax u tahay ma ka tanaasushay, maadaama baasaboorka lagaa kansalay, nin la ciirsanaa aad tahay, doorashadii laga yaabo inay sanadkan gudihiisa dhacdo, ma ka tanaasushay mase weli waxaa ku haminaya inaad tagtid Galmudug oo aad musharax noqoto?
Maya, kama tanasulin, kamana tanasuli karo. Waxaanbu u noqday victim wixii ugu dhici lahaana oo igu dhaceen. Galmudug waa u taaganahay, waan u taagnaan doonaa si kasta iyo xaalad kastoo jirtana waa u taagnaan doonaa. Umana doonanayo xil ee waxaan rabnaa in mashaakilka Galmudug yaallaan xal u helno. Taasaan kuu xaqiijinayaa. Halkiisii ayuuna ka socdaa. Waxyaabahan yararkaa oo dhacayana saameyn aniga iguma laha. Hadday saameyn igu leeyahay mabay aragteen maanta. Marka waxaas saameyn male, horaan u soconaynaa. Wixii daacadahana haraya, wixii ay daacad darro iyo khiyaano iyo dulmi uu ku jirana way baabi'i doonaan, oo waxa la hubo oo diinteennuna inoo caddaysay.
Waa mahadsantihiin daawadayaal. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga gaarka ahaa oo aan la yeelanaynay Doctor Maxamed Aadan Koofi oo xilal badan kasoo qabtay Soomaaliya, markii ugu dambeysana agaasimuhu guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ahay, haddana musharax u ah Galmudug, madaxweynaha Galmudug sida uu noo sheegaba. Waa uga mahad celinaynaa doctoorka waqtiga uuna siiyey. Risaala TV aa nagala socoteen, anoo Maxamed Cabdiwahaab idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono midkaan mid lamida, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.